Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu kormeer maanta ku sameeyey taliska booliiska degmada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isagoo oo sheegay madaxweynuhu in marka maamulkiisu uu dhammaystiri doono xuquuqda ciidamada amniga. Wariyaha iyaga Ibraahim Maxamed Geedi ayaa warkaa waxa uu nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Kormeerkan ayaa ujeedkiisu ahaa dhiirigelinta ciidamada booliska, waxaana madaxweynuhu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii ciidamada xuquuqdooda u heli lahaayeen. Gudoomiyaha gobolkan Hiiraan Cumar Aadan Deeqow iyo wasiirka amniga Maxamed Ibraahim Cali ayaa ka hadlay.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhoweynayaa maanta ciidankaas oo diyaar u ah inay ku biiraan ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, horeyna ugu soo shaqayn jiray voluntary.
Haddii shalayto ay Hirshabeelle dhisneen, maanta Hirshabeelle oo madaxweynedii Cali Cabdulaahi dhex fadhiye, oo jenaraalkii booliiska Hirshabeelle dhex fadhiye, oo golihii wasiirada ay dhex fadhiyaan, oo u diyaar ah in la barbaariyo meesha ugu dambaysa Hirshabeelle iyo meesha ugu horraysa, ciidanka booliiska la hormariyo, hiili hool la garab in lala garab istaago, madaxweynuhuna uu diyaar u yahay.
Sidoo kale waxaa ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana uu sheegay in hadda kadib Hirshabeelle bixinayso mushaaraadka ciidamadaasi, waxaana la bilaabay habka loo maray arrintaasi.
Waxaan markhaati ka ahay qaar badan oo idinka mid ah inaad xuquuq la'aan muddo badan shaqayseen. Waxaan markhaati ka ahay in xaaladdu iska ahayd mid guracan oo dhib badan oo culays badan. Waxaan markhaati ka ahay tababarro badan oo aad u baahnaydeen inaydan helin. Balse waxaan rabaa inaan idin sheego, waxaad tihiin ciidamadii booliska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaadna xuquuq buuxda oo ciidannimo aad ku leedihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle. Wax badan waxaan maqli jiray ciidanku lambar ma laha, ciidanku mushaar ma laha, ciidanku xuquuq ma laha. Saakay waxaan rabaa inaan idiin sheego, qof walba oo ciidanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ka mid ah wuxuu noqonayaa qof lambar leh, qof qoran, qof mushaar leh, qof xuquuq leh.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.